Dadka inta badan waxay aad u jecel yihiin maxaabiistii ee laga sii daayay dhankan Puntland ee Somaliland in dadka ay qabiiladooda ay kasoo kala jeedaan inay ogaadaan. Waxaan arkaya dad badan oo beesha Habar Jecel oo aad mataqana baraha bulshada uga qaylinayo oo ay leeyihiin maxaabiist badan oo lasii daayay kuwii hore iyo kuwii dambaba innaga wax dado badan kumaanan lahayn. Maxaa ka jira? Bal waa kan, waxaan dul mari doonaa liiska qabiilada ee reer Somaliland oo ay kasoo kala jeedaan maxaabiistii maanta lasoo daayay iyo weliba magacyadooda. Kow, waxaan ku bilaabaynaa waxaa weye ninka ugu horeeyo waa Maxamed Jaamac Warfaa, waa beesha Habar Awal. Daahir Ibraahim Yuusuf, Habar Awal. Mustafa Dayib aw Xusein, Habar Awal. Haye, sidaa u jireen liiskii waa horaan akrinaynay yaa u badnaa. Waxaan dhehinay Garxajis, Habar Yunis, Garxajis, Habar Yunis, Garxajis, Ciidagale, soo mahan? Hadda waxaa weeye Habar Awal yaa hadda miiska inoo saaran. Hadda saddexdaan akrinayba waa iyaga. Kow, number 4, Cabdirasaaq Aadan Cusmaan, Habar Awal. Sacad Axmed Cabdiweli, Habar Awal. Meeshaa shan baa ku haysataa. Number 6, Mukhtaar Cumar Cabdullaahi, Habar Awal. Kow. 7, Sakariya Maxamed Aadan, Habar Awal. Maxaabiis la sii daa imise ahayn marka? Meeshaa toddobaad ku haysataa, kala bar horta Habar Awal baa qaadatay. Sababtan ku sheegi doonaa. Kow, 8, Cabdi Saciid Jaamac waan sheegnay Habar, ha maya, 8 sax waay. 8 waxaa waye Cabdi Saciid Jaamac, Habar Jeclo, waa kow. Ismaaciil Dhuux Samatar, Habar Jeclo. Cabdiraxmaan Dubbe Cartan, Habar Jeclo. Habar Jeclo maxaabiist ugu badan bay lahaayeen. Haddana meeshan waxay ka soo galay 3 ay ka heleen. Maxaabiistii 25 hor meeqay ka heleen? Hal bay ka heleen. Kow, kow, 11, Axmed Cabdullaahi Maxamed, Garxajis. Xuseen Cabdi Xirsi Samaroon. Jimcaale Xuseen Cilmi Ciise. Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Arab, Arabna igana hal bay ka heleen. Cabdinuur Maxamed Ibraahim, Hawiye Abgaal. Hawiye Abgaal xaguu ka soo galay? Ma aqaan. Kolley ninkaas isna waa soo galay oo qeybtaas uu ka mid yahay. Okay, marka waxaan dul istaagaynaa marka aan ka hadlayna waxaa weeye, maadaama maanta aan ogeyn maxaabiis in la isweydaarsaday, Puntland qoraal bay soo qoreen. Waxay dhaheen dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland waxay isku afgartay inay kala weydaarsadaan maxaabiis dagaal, inay kala weydaarsadaan oo iyagoo mataqaana gacan saddexaadna aysan jirin oo iyaga ay dhamaysteen. Laakiin taa iyada xaqadu way ka fogtahay, xogta aan hayno xaqadu way ka fogtahay taa iyada. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye uun in xilligan uusan xirnaanin wiil Soomaaliyeed oo lasoo daayo. Muhiimadda taas wey. Taa waa haysanaa, soo maha? Kow, maxay tahay marka sababta keentay ilaa 7 dadkii maanta lasii daayay ee Puntland laga sii daayay Garowe inay beesha Habar Awal ay noqdaan? Maalmahan waxaad ogeydeen Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa, kacdoon baa ka socday. Dadweynihii baa kacsanaa, gaar ahaan beesha Habar Awal aad bay u qaylineen. Suweer Awal dhan way cabaadayeen, awood qaybsigay ku qaylinayeen, meelo badan bay ka qaylinayeen. Waa kay lahaayeen caasimadan annagaa iskale, Berbere annagaa iskale, Gabiley annagaa iskale, waa inaad ka baxdaan dadka ka yimid Burcay meelaha kale. Dood ceynkaasoo tiro badan bay hayeen. Waa kii xitaa la dhex galay madax dhaqameedkoodii oo doodii ay sii adkaatay. Marka qaylada tirada badana ay wadeen yaa marka lagu qaboojiyey oo la yidhi bal intan horta dhiig joojin ahaan ha loo sii daayay iyaga u badnaa. Oo maxaa ku dhacay dadka u xiraa? Waxaa u badnaa beesha Habar Jecla u badneede, maxaa loo sii dayn waayey? Waxaa loo sii dayn waayey maxaabiista ay Puntland ay haysay, maxaabiista Puntland ay haysay ba waxay u badnaayeen reerkan ayay u badnaayeen. Labo, reerkii Habar Jeclo waa la qarameeyey, waa la qarameeyey.
Oo iyaga mataqaanaa waa kii hubka laga dhigay oo la qarameeyey oo lagu daray ciidankii. Saa daraadeed marka iyagana mataqana liifadda yaa loo gaabiyey, ma fahante? Liifaddaa loo gaabiyey xoogaa waxyar ilaa amar dambe. Maxaa dee inta qaramayntan iyo howladan intay socdaan yaa loo yeelayaa. Markii qaramayntii waxan ay soo dhammaato oo ay soo jeestaan, markaasaa la fiirin karaa. Laakiin inta ka horeyso waxoogaa waa loo yar waxayn. Lakiin hadda buuq badan Habar Awal baa waday, Habar Awalna dadka loo soo sii daayay. Maxaabiista ka horreysa maalin dhaweyd ee mataqaana Garxajis awo, iyagana maqaamkooda waa la gaabiyey. Hadda maanta arkayseen sidii loo soo dhaweynay maxaabiista labada dhinacba, kuwa maqaamkooda waa la gaabiyey, waayo dee calanka Soomaaliya lagu soo labisay, heybadaasaa ka socotay, waxaa la socday mataqaana salaadiin iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ka socday. Saa daraaddeed si aan loo fahmin hawshaas, iyadana maqaamkooda waa la gaabiyey. Tartiibbaa guryahooda iska aaday, hadlina aamusa. Sababta keenis waa maxay? Maxaabiistii Puntland ee maanta lasii danayay inta badan waxaa maqlay, xogtan ku helinay, in qaarkood xitaa lacag uu siiyey mataqana Ciro. Danta uu kaleeyahay waa maxay? Waad garan kartaa, siyaasad baa meeshan yaa socoto. Laakiin muhim annaga cumuuman waxaa noo habboon waxaa weeye in wiilashaas ay nabad galeen, ay nabadgelyada ku joogaan, wax dhibaatana aysan qabin, guryahoodii mataqana maanta ay joogaan. Labada dhinacba dadka isdilaya Soomaali ba ahaayeen, Muslimiin ba ahaayeen, laakiin meesha waxaa joogay xaakim faajir ah baa joogay. Waayo Musabixi waad garanaysaan wuxuu ahaa, ninkastoo mataqana waa yaqaanaa. Saa daraaddeed marka dii meesha ka baxay ninkii mataqana dhibaatada sameynayay, wixii kale soo haray inay wada hadlaan oo dhalinyartan shalay dabka lagu shubay dhammaatay, kuwan hadda xirxiran in lasoo sii daayo, dee dantaa mataqaana ayaa kasbaysa oo keenaysana in la wada noolaado, iyada la wada ceysho, dantaa keenaysa. Waayo in markasta dhalinyarta dabka lagu shubo keliya faa'iida mataqana ma keenayso. Markii qarmayntii waxan ay soo dhammaato oo ay soo jeestaan, markaasaa la fiirin karaa. Laakiin inta ka horeyso waxoogaa waa loo yar waxayn. Lakiin hadda buuq badan Habar Awal baa waday, Habar Awalna dadka loo soo sii daayay. Maxaabiista ka horreysa maalin dhaweyd ee mataqaana Garxajis awo, iyagana maqaamkooda waa la gaabiyey. Hadda maanta arkayseen sidii loo soo dhaweynay maxaabiista labada dhinacba, kuwa maqaamkooda waa la gaabiyey, waayo dee calanka Soomaaliya lagu soo labisay, heybadaasaa ka socotay, waxaa la socday mataqaana salaadiin iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ka socday. Saa daraaddeed si aan loo fahmin hawshaas, iyadana maqaamkooda waa la gaabiyey. Tartiibbaa guryahooda iska aaday, hadlina aamusa. Sababta keenis waa maxay? Maxaabiistii Puntland ee maanta lasii danayay inta badan waxaa maqlay, xogtan ku helinay, in qaarkood xitaa lacag uu siiyey mataqana Ciro. Danta uu kaleeyahay waa maxay? Waad garan kartaa, siyaasad baa meeshan yaa socoto. Laakiin muhim annaga cumuuman waxaa noo habboon waxaa weeye in wiilashaas ay nabad galeen, ay nabadgelyada ku joogaan, wax dhibaatana aysan qabin, guryahoodii mataqana maanta ay joogaan. Labada dhinacba dadka isdilaya Soomaali ba ahaayeen, Muslimiin ba ahaayeen, laakiin meesha waxaa joogay xaakim faajir ah baa joogay. Waayo Musabixi waad garanaysaan wuxuu ahaa, ninkastoo mataqana waa yaqaanaa. Saa daraaddeed marka dii meesha ka baxay ninkii mataqana dhibaatada sameynayay, wixii kale soo haray inay wada hadlaan oo dhalinyartan shalay dabka lagu shubay dhammaatay, kuwan hadda xirxiran in lasoo sii daayo, dee dantaa mataqana ayaa kasbaysa oo keenaysana in la wada noolaado, iyada la wada ceysho, dantaa keenaysa. Waayo in markasta dhalinyarta dabka lagu shubo keliya faa'iida mataqana ma keenayso. In la wada heshiiyo, la wada hadlo, deris wanaag inuu dadka dhexeeyo. Weligeed baa saan loo soo wada degnaa, laisdiriri jiray, la heshiin jiray. Maanta marka waa in la heshiiyaa oo waddada heshiiska in la qaado weeye. Intaasna barnaamij soo afeera daawada la wadaaga saaxiibadii.